Bismillaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Guud ahaan TV-ga Codka Bariga Afrika iyo akhyaarta kale ee golaha fadhidaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la odhan jiray xilli gaaban, ereygiina gaaban, waa koobayaa. Shaxda oo kolleyba aniga saamayn gaara igu leh oo ah meelihii aan ka bilaabay dhaqanka iyo sugaanta. Waxaan ahaa siddeetanaadka akhirkiisii raggii ciyaari jiray baan ahaa, weliba aad xilliyadaa ugu fiicnaa. Shaxda jeexanaya jaalkayow jare haddaan yeesho, marnaba inaanan kuu jixin jixayn jiri calooshaada. Marka shaxda la jeexayo ayaa la odhan jiray. Shaxda marka nina waa jeexaa, nina wuxuu yeeshaa. Ninku hadduu jeexo shaxda hordaguu yeeshaa. Waxaa kaloo gabayadeeda ka mid ahaa shaxay waa ilduuf, dalabna waa ninuu ayaanro. Aqoon aad u fiican ayaan runtii shaxda aan u lahaa. Shaxdu waa 24 god oo nin waliba 12 leeyahay. Laba god baa ugu caansan ragga shaxda xarfaanta ah. Laba god ayuunbay ku ciyaaraan, waa god afarta iyo godka dhexe. Labadaa god baa shaxda ugu caansan. Anigu dee tii boodhka lahayd baan aqaanay, tan dee miiska iyo casriga ah weli kumaan ciyaarina. Waxaan ku aqaanay tii faraha boodhka la dari jiray ayaan aqaanay. Waxaa jirta mar shaxda aad dhigayso oo dabadeetana dee ragga xarfaanta marka ciyaarayaan aad saa u eegayso, dabeedna adaan waxba ka qaadin baad guranaysaa. Waayo waxaad ogaanaysaa godadka waxaa kuu qiyaasan inta god ay leedahay, in intii muhimka ahayd baa lagaa degay. Xataa haddii aad wax qaaddo mar iyo labaad dhacaysaa baa lagu leeyahay. Ninka kalena wuu garanaya, adna waad garanaysaa, dabeetna waad guranaysaa. Waxaa jira shaxda mar la isjara raaco, god buu qaadaya. Shaxdu waxyaabahay cajiibka ku tahay ee ciyaaraha kale kaga duwan tahay waxaa ka mid ah, laba qof baa shaxda ciyaara, laakiin waxay leeyihiin dad kaloo la socda. Markaa wuu faalinayaa, wuxuu ku leeyahay kaasaan qaada, markaasuu kaa qaada, ninkiina wuu fadhiyaa kale, markaasaan kaa guuray, markaasuu markaa saaxiibkaa waxaad ku odhanaysaa, ereygaasaan isticmaali jirayoo, adigu isagii noqo, bal ninkii kale ee iga soo horjeeday adigu noqo, waa saaxiibkaa. Dabadeetana saaxiibkaabaa kula faalinaya, waxaad leedahay kanaan qaaday, markaasuu isna wuxuu ku leeyahay kaasuu ku qaaday. Hadda ninka halkan isaguna fadhiya, markaasaad leedahay kaasaan guuray, markaasuu leeyahay kaasuu kaa hor yimi. Markaasaad laba saas sida u faalinaysa. Waxa laga yaabaa meelo aanu markii hore fahamsanaynba inay idinku fahamsiisaan ninkan la ciyaarayay. Marka waxyaabahay leedahay waxaa ka mid a marka laysjara raaco, god inta la qaado uu god kaa daba qaado, waa laysla wareegaa. Marka mar baa jirta aan la garanaynin meelay ku dhammaanayso oo cidna aanay saadaalin karin. Marka laysjara raacayo oo xataa cid badanaysa aan la garanayn, marka dambe baa laga yaabaa in ama laba xidh ama aad meel ay kuu gasho adiga, taa labadaasaa ku haya, ama qalatarkaasaan leeyahay, ama qorlabidaasaa ku qabanaysa, ama aad meel qabadsiiso laga yaaba marka dambe. Markii aanu shixi jiray marka sugaantan waxaan ka bilaabay shaxdu waxay caan ku tahay marka lagaa badiyo, ninkaa kaa badiyay wuu gabyaya. Odayaal baan la ciyaari jiro, markuu kaa badiyo gabay buu ku dhufanaya, dee ammaana isagu is ammaanaya, de iyagaana soo doontee lafaa shuxaya mau yeelay maa wax barataan waxaasuu ku odhanaya. Marka adna markaad badiso waa inaad gabay raadisaa. Marka halka gabaygu aniga iga soo raacayba halkaasu ah sidaan u doonay u raadinayay inaan anna gabay ku jawaabo. Marka inta badan markaanu shaxaynay maaha gabay aanu curunayna, gabayadii raggii hore ayaanu soo qaadanayn. Dabadeedna saasaan shaxdu ay ahaydoo dee waxay cajiib ku tahay. Waxaan xusuustaa oday aanu maalin la shaxnay oo dabeetana yidhi xalay 12-kii habeennimo ayaan xasuustay godkii aan ku jebin lahaa. Kiibuu nagaga jabiyey oo 12-kii habeennimo xasuustay. So xalayba muu seexan ee shaxda meeshay ka dhaaftay ayuu eegay. Dabadeetna waxaan oranaysaa waa nin shaxda innagaa le, xaggay naga soo eegaysaa? Meel bay naga soo eegaysaa shaxdu. Markaasuu ku oranaya halkaa iyo halkaa iyo halkaas naga soo eegaysaa. Xataa waxay yidhaahdaan qolyaha siyaasadoo kale waa loo soo qaataa.
Waxay yidhahdaan siyaasigu waa inuu sida shaxda garan karaa godka uu guurayo iyo halka uu ka xidhmayo, waa inuu garan karaa. Marka shaxdu waa cayaaraha dhaqanka, waa cayaar soo jireena, waa cayaar caan ku ah waxyaabo badan. Ninbaa beri magaalo yimi, ninbaa ka sheekeeyo, wuxuu yidhi ninkii baa shaxdii laga jabin waayay. Shaxda aad u yaqaan buu ahaa. Nimaan shaxda aqoonbaba yaa yidhi anaa ka jabinaya, aniga ii daaye. War shaxda maba taqaanida, raggii xarfaanta abuu ninkani. Markaasuu aniga ii daaye waaye baa layidhi. Shaxdii baa la dhiga. Dee ninkii xariifka ahaa isagu wixii godadkii muhimkaa oo dhan waa dhiga, kani muraadka ma leh. Markuu wax qaaday ninkii xariifka ahaa buu kana wax qaada, meel qaada. Markaasuu ninkii xariifkaa saddex dhacay oo meel qaada. Markaasuu kani saddex ba isaguma dhicina, haddana mid qaada. Markaasuu ku war maxaad wax ku qaadaysaa adigu? Markaasuu yidhi adigu maxaad wax ku qaadaysaa? Markaad qaadda baana waa qaadayaa une. Dee shaxduna saa maaha, waa inaad saddex dhacdaa ama waa inaad wax keentaa aad wax ku qaadayso. Marka shaxdu dhaqankeenna wax badan bay ku leedahay. Raggii sugaantuna rag cayaari jiray baa jiray oo u daawasho tegi jiray oo waxbaa lagala dhex baxaa ragga shaxaya. Anigoo beredhow iskaba ilaaway baa bere dhexdaasa Jabuuti aan tegayoo nin la yidhahdo Cali Sayuun baan israacnay oo niman shaxayaan u tagnay meel fadhiyo oo nimankii baan shaxdii markaas dib aan usoo xasuustay oo laakiin muddo dheer maan ciyaarin. Marka imika haddii tartankan aan ogaan lahaa de waa ka soo qayb geli lahaa. Waxaa laga yaabaa inaan wanka qaadi lahaa, waa ka soo qayb geli lahaa. Marka waa iska wakti gaaban, hadalka waa soo koobayaa. TV-ga waa ku bogaadinayaa, waana ku hambalyaynayaa iyada iyo cayaaraha kale ee soo jireenka aba in lasoo nooleeyo dhaqankeenna muhim bay u tahay. Agaasimihii waaxda dhaqankuna waa inala jogaaye wasaaradda warfaafinta. Marka waxyaabaha hore inaynu soo noolayno oo halkana iminka waxaa la dhisayaa, waa ogtiinoo madxafkiiba isagana la dhisayaa, waxyaabaha la dhigayay ka mid noqonaysaa ee sidii loo ciyaari jiray sawirkeedii iyo waxeedii in la dhigo. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa in dhaqanku tartiib tartiib saa ugu soo noolaado. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin, ciddii kale iska xilqaamaysana waa soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.